Waxaa loo diyaar garoobayaa odayaasha dhaqanka gobolka inay dooran doonaan xildhibaanadii. Qof qof lagu riixayo ma jiro. Waxaad u dooran doontaan xildhibaanada jifooyinka kasoo jeeda, si sax ah loo dooran doonaa, waxaana lagu dooran doonaa xarunta gobolka. Cid kastaba xildhibaanka ay laheedna, insha Allahu tacaala, si waafi ayaa loo dooran doonaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaad shalay maqlayseen oo ad arkayseen oo Axmedoobe uu ka hadlayay. Waxaan filaa Kismaayo shalay maa sidaan u malaynayo. Shalay waxaad ka maqlayseen inuu lahaa Gado waxaa lagu daadiyey jabhada Gado, waxaa la geeyey dad, maxaan ku rahdaa, maamulkii gobolkii oo sheeganaya inay Jubbaland yihiin oo warqad Jubbaland wato. Kaaga daranka warqad Jubbaland ay wataan uu leeyahay. Waxaa liiga sugayaa, uu leeyahay, guddiyo inaan soo doorto yaa liiga sugayaa. Xaggeen geynaa? Meel ay tagaan ba lama hayo. Gadaaba laba, Jubbalandaaba laba kala go-on, Gada iyo waxay u kala go-onta Kismaayo uu leeyahay. Annaga waxaan baraalli ka ahayn inuusan Kismaayo sii joogaan, baraalli ka ahayn. Hadday cadaalad darro jirtana asaa horey ugu dhisnaa. Waxaad ogtiin inuu xoog isku dhisay. Adduunka waxaa la yidhi qof wax lala yaa, macnaha wax laga yaaba sheegayo oo asaga aan isla yaabaynin, waa ninkii soo dejiyey saddex qof in la doorto oo saddexdii mid uu kala baxay oo odayaasha aysan shaqo ku lahayn. Maanta nabsigii haya asaga wax cabaadaya waa asagii. Sharci maaha dowladdu waxay wax ku dooranayso ku leeyahay. Ninkii saddexda qof kala baxay, maxaan ku rahdaa, dadka oo odayaal ma aqaano lahaa oo saddexda kii uu rabay kala baxay oo xoog isku doortay oo cid aqoonsatay aysan jirin, yaa maanta qaylinaya oo le maanta Axmedooba saas yiri, Axmedooba dowladdiya sidaan iyo Farmaajo, maxaan ku rahdaa, dulmi ka shaqeynaada ku hay. Annaga marka waxaa ilahay mahadiya Axmedoobe inaanan danka gelaynin warkiis, inaan sii wawadnana inay dembi nagu tahayba, inaan Axmedoobe warkiisa sheegno inay dembi nagu tahay. Axmedoobe annaga warkiisii inaan iska dhigna ayaa sax ah. Sidaad ogtihiinba, Kismaayo dad shacab ayaa degan. Meesha la yidhaahdaa dad maamul ah ayaa jooga. Maamulka jooga xataa waa la qasbaya, Axmedoobe kuma xirna. Hadda markaan Muqdisho tagi, waxaan la kulmay oon kulan samaynay dadka reer Jubbaland oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexa, odayaasha Jubbada Dhexa iyo odayaasha Jubbada Hoose. Waxaa jooga guddoomiyihii Saako, waxaa jooga guddoomiyihii Bu'aale, waxaa jooga guddoomiyihii, maxaan ku rahdaa, Jilib. Waxaan arkay guddoomiyihii gobolka ee, maxaan ku rahdaa, Jubbada Dhexa, guddoomiyihii hore oo Kismaayo. Intaba waxay u taagan yihin oy leeyihiin Xamray wada joogaan, Axmedoobaa na soo ceeday, Axmedoobaa sidaana yeelay. Intaasay wada taagan yihiin. Dad kaloo asaga u watuun buu meesha geystay. Qofka hadduu shar ka shaqeeyo oo fidno ka shaqeeyana, asagana mar buu godku dhacaya. Hadda godkii ku jira Axmedooba shar fara badan kasoo shaqeeyey, fidno badan uu kasoo shaqeeyey. Meeshuu dambi dhaaf inuu Ilaahay weydiiso iska saaxan lahay u jooga, laakiin inuu saaxdo ma ogolo. Waxaan idin leeyahay marka annaga Axmedoobe warkiisa waa iska daynaynaa, sababtoo ah maanta meel uu haysto oon ognahay ma jirto. Shacabka hadda la jooga xoog uu ku haystaa, shacabka hadda la jooga xoog buu ku haystaa. Qof reer Jubbaland oo maanta aqoonsan Axmedoobe inuu jirana ma jirto. Inuu leeyahay waxaa liiga sugayaa guddi waa dembi. Guddi in laga sugana xaaraan waayo. Annaga Axmedoobe qof uu soo doortay halkaan ma imaan doono, qof guddi ii noqo uu yidhi halkaan ma imaan doono. Horena waa uga hadalnay, ma aqoonsanin, cid aqoonsan ma jirta. Kismaayo lagama aqoonsano, Gado lagama aqoonsano, meel uu xukumana lama aqaano. Jubbaland uu leeyahay waa yaabanahay oo warqad Jubbaland ay wataan. De Jubbaland maasa Jubbaland webigaana la yihahda, deegaankaa la yihahda, annagaaba ehba. Hadda waa arkayseen kuwaa darrada waxay lahaayeen maamulka sharci darrada ku dhisan waa in la soo celiyo oo Gado laga soo celiyo. Maamulka waa in laga soo celiyo Gada oo Macalimow iyo nimanka la socday waa in lagu soo celiyo oo guddoomiyaashii ah waa in lagu soo celiyo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdaa, waa in lagu soo celiyey Xamar, in lagu soo celiyo. Annaga waxay u haystaan inaan Xamar ka imaaniba. Waa niman wax kala garanaya ma aha, niman wax kala og maaha. Inaan Xamar ka imaano, diyaaraddan ka degay inay arkeen nimanka xaggee laga keenay xataa ma dhahayaan. Inaan Gada ka safarnay, Gada kusoo noqonay ma oga. Nimankaa sharci darrada waa in laga soo qaaday Gado, waa in Xamar la keenay leeyihin. Safarkii ka hore kumaan arag Xamarta hala keenay leeyihin. Annaga waxaan deegaan unahay Jubbaland. Dadka shacabka reer Gado waa is abaabuleen. Maanta waxay u taagan yihiin reer Gado inay xor ahaadaan, Jubbada Dhex inay xoreeyaan oo dadka cadowga haysta ay ka kiciyaan, maamulkeedii in la dhiso.
Jubbada Hoose in la tago, Axmedoobe uusan sii joogin, taasaa loo diyaarsan yahay, waana gaarayna haddii Ilah raalli ka noqdo. Waxaa kaloon samayn doonaa oo maanta aan ku kalsoonahay oon hubaa dadka Jubbada Dhexa waaba diyaar, oo waxay diyaar u yihiin inay ku dhistaan xildhibaanadoodii iyo dadkoodii, dhaqankoodii. Waxay diyaar u inay Gada ku dhistaan. Jubbada Hoosena odayaashooduna nala soo xiriireen, waxay xildhibaanadoodii la imaanaan Gada. Axmedow markaasoo keligii iska taagan iyo doorashada waxay ka dhacaysaa xarunta gobolka Gada, Garbahaarey. Waxaad ogtihiin hadda toddobada degmo shalay inay isla banaan baxeen gobolka Gada, oy diidayaan nimankii mucaaradka waxay ku hadlaayeen. Maanta waxay leeyahay mahadii toddobada degmo gobolka Gada, Ceel Waaqmoogi oo hadda maxaan ku rahdaa dadkeedii maanta ayada nafteeda ay banaan baxayaan oo niman xoog ay ku haystaan. Lixda degmo oo kale iyo saddexda deegaan oo Boholgaras iyo Geedweyne iyo maxaan ku rahdaa iyo Yurkud, intaba inay hal mid yihiin oo taleefonka guddoomiyaasha ay ku shiraan, maxaan ku rahdaa, ka qamiis ka qamiis oo isku tala yihiin. Dadkan marka way tashteen, waxay diyaar u yihiin maamul cusub inay samaystaan, waxay diyaar u yihiin inay isku xirnaadaan, waxay diyaar u yihiin inaysan mar dambe aan la kala gogoynin. Dadka noocaas marka cid dhexgeli karta ma jirto. Ninka ku riyoonay maanta inuu dadka asagaha kala qaybiya waa nin waalan oona miir qaban waayo. Waa idinkaga mahad celinayaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo culamo udiinka intaba sidaa ugu taagan tihiin inay dowladdiina istaagta, sidaa ugu taagan tihiin inaad horumartaan, sidaa ugu taagan tihiin in laisku duubnaada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga waxaan hubaa inaanan sii joogaynin halkan oo waqti waqtiyada ka mid aan ka tegi doona, ama bedel nagu dhici doono ama dhimasho nagu dhici doonto. Halkana waxaa imaan doono maamul kale oo laga shaqeeyo, ama gobol ama degmooyin. Qof meel iska taagnaanaya ma jiro. Hadduu qof taagnaanaya, Allahu raxmada Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii sida aragta u dhisnayd xukuumaad joogi lahaa, madaxweyneyaashii kasii horreeyay ama ka dambeeyaa joogi lahaa. Qof meel joogaya ma jirto. Qofka intuu joogaa la rabaa inuu shaqeeya wuxuu Ilaahay ku ogyahay. Annaga wuxuu Ilahay nagu ogyahay rabnaa inaan shaqeyno oo dulmi uusan ku jirin, oo qabiil lagu riixiya aysan jirin, oo qof wax lagu riixiya aysan jirin, oo inta tabartanada iyo karaankanada rabnaa inaan shaqeyno. Haddaan adinka haysanin shacabka ahna, hal qof oo tallaabo gedin kara ma jiro. Annaga waxaan rabnaa gabdhihii inaan garab istaagna, odayaashii inaan garab istaagna, dhalinyaradii inaan garab istaagna, culamadii inaan garab istaagna, cid kasta oon garab istaagi karna inaan garab istaagna. Ayagana waxaan ka rabnaa insha Allahu tacala inayna garab istaagaan. Meeshana haddii laga bixiyo cadaalad darrada, haddii laga saaro maxaan ku ihahdaa ee dulmiga, wax hallaabaya ma jiraan. Marka inta badan waxaan u istaagi doonaa, awal waxaan ku jirnay xoreyntii deegaanadan, hadda si buuxday gacanta u galeen, cadow hadda laga gabanaya maanta ma jira. Waxaan u istaagi doonaa horumarkii sidii wax lagu horumarin lahaa. Waxaa kuu soo haray garoon Beled Xaawo. Garoon inay hesho waa emergency waaye, laakiin waxaa la yidhi see garoon see lagu dhisayaa garoonka? Garoonka ma dowladdan u yeeranayna oo leena kaale dhis, ma annagaa dhisayn? Waxaa la iska raba intaa keliya waaye. Buurdhuuba waad ogtihiin waa magaalo degma, waana yar tahay. Waxay dhisatay garoon aysan dowladda ka caawinin oo shacabka ay iska caawiyeen oo iskaa wax u qabsay, isxilqaanka lagu dhisay. Beled Xaawo oo masaaro wada qaadata hal maalin ay garoon banayn karta, hal maalin bis, xataa maalin labaad ma aha. Laakiin macalimo wax inuu noo dhisaan ka sugaynaa iyo dowladdii ina wax noo dhisaan ka sugaynaa haddii la yihahdo, weligaa waxba kuma hagaagiyaan. Waxaa lagu jirayaa baabuurka halkaan laga fuulo Doolow in diyaaradda laga fuulo. Garoonka waxaan rabnaa inaan dhisna, waxaan ku halaynayni shacabka. Kan Buurdhuubo hadda annagaa dhisnay, annagoo ciidan ahaa dhisnay, gudoomiye Buurdhuubo iyo ragganagii amniga joogay markaas aan taliyaha saldhigaan ahaa iyo shacabkii oon abaabulnay yaa dhisay. Ciidankanagaa nala dhiso, xataa na garab istaagay oo dhis. Hadda halkan ciidanka jooga waxay diyaar u yihiin masaarahooda inay qaataan oo garoonka dhisaan. Maalinka horan dhagax dhignay, inta ciidan dhagax masaaraha wadato waad arkayseen. Waxaan rabnaa emergency in garoon deg deg aan ku raadin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidii lagu dhisi lahaana marka hore shacabkaan ku halaynayna, laakiin hadda annagaa u istaageen. Gudoomiyihii degmada waa ka ballanay, gudoomiyihii degmada waa ka ballanay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu isxilqaan inaan ku wada dhisna insha Allahu tacaala. Mar kale waan kusoo noqon doonaa maamulkiina degmada iyo adinkana shaqo fiican aad qabateen. Waata hadda guddoomiyihiina ad amaanaysaan. Kulamada badsada kolley waqtiyada asaa idiin qabanaya, shirarkiina ha badnaadeena, waxqabadkiina oo isku duubnay ee ha badnaata.
Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.